Waa tahay, dhegeystaha kale ee khadka ku jiraan baaqo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku soo dhaweynaynaa, codka kor u qaad, magacaaga yaa ka joogto?
Magacaygu Cabdicasiis oo aad baan adigii wasiir Shukri baa idin salaamaya. Magacaygu waa Gariiqaan Mubaari Cabdi Ismaaciil.
Waa tahay Mubaarig, waa ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad.
Waan kusoo dhaweynayna.
Ka tirsan qaranada Somaliland, gaar ahaan qaranadii dabada ka riixayay xeerkii Environmental Protection Actiga.
Waa tahay.
Markaa waxaan wasiiradda hal waxaan kusoo hal talo un baan ku darayaa.
Waa tahay.
Taladan wasiiradda usoo jeedin waxa weeye, marwo mudane wasiir, waxaynu maqlaynay dhowaan shalay inuu gobolka Sanaag uu ka hadlay in diinankii magaalada Muqdisho ugaarsiga ka bilaabmay oo Ceergaabana ka bilaabmay.
Waa tahay.
Marka xeerka kaymaha iyo duurjoogta wax mamnuucaya ugaarsiga xayawaanka Somaliland ee asalka uladu diinkuna ka mid yahay. Marka arrinkaa insha Allah isha ku haya waa shaqadeeni weeye. Aad baad umahadsantiin, waan salaamaya.
Waa tahay, aad baan Mubaarak kuu salaaminaa. Diinkii uu ka hadlayaa oo ugaarsi buu leeyahay ayaa ku bilaabmay iminka. Waa tahay.
Waa run, waxa weeyaan diinku waa wax imika inagu cusub oo inagu soo kordhay.
Waa tahay.
Ugaarsigan diinku waa wax imika cusub oo inagu soo kordhay. Meel xagga maaragtay warkaasina wuxuu ka yimi xagga Xamar baa uu qiimo ka jooga maaragtay dadkii laga iibsanaya.
Waa tahay.
Waxaa haddaba la yaab leh dee ummaddu inay ilaa hadal xad gaadho, inay deyn intay ugaadhsatay ay yidhahdaan waanu diraynaa Xamar baanu u diraynaa lacag ka jooga. Anigu waxaan isleeyahay waa halkii ugu hooseysay bini'aadamnimadu lagu gaadho. Somaliland baa istaagtay oo maanta u istaagi kari weyday in xabadda diinkaa la ilaaliyo, kantarooladu ilaaliyaan oo boliisku ilaaliyo oo meel walba laysu taago.
Waa tahay.
Haddii la arko gaari xabad diina sida gebigiisaba lala wareego, siduu u dhayay gaariga xabadda diina. Weliba waa laankuruusaro, maaha baabuurtan kale waxaan ordaya, waa laankuruusarada dheeraynaya in lala wareego oo meesha uu joogo gaarigaasi dowladdu kula wareegto ayaa dee sharciya.
Waa tahay.
Waayo waxa weeyaan haddii ay gaadhayba inay diinkii la qaado, markii casho bariday ahayd oynu lahayn casho baraa la qaadaya, mas baa la qaadaya, kanaa la qaadaya, kanaa la qaadaya, maanta hadday soo gaadhay in diinkiina la qaado, Somaliland waa inay kacdaa, waa inay kacdaa. Qof walba kaco meeshuu marayo oo diin ay arkaan lagu sito, waa ina sharciga, waa in la keenaa sharciga oo booliiska la keenaa oo annaga noola soo sheega, iyaguna gacantooda wax kaga qabtaan oo baabuurkana ummadda Somaliland baa la wareegay soo qaadanaysa.